Ummadaan iscafinayn oo Ilaahay aqoon oo argoosi iyo aano iyo dhibaato iyo shido iyo aaminxumo ay degtay noqonaysaa. Hadda maxaa la keenay? Heshiis baa laga xanaaqaya. Laba heshiisay, kuwa isku soo dhawaaday, waaba la xanaaqayaa, see loo heshi karaa baa la leeyahay. War ummadda noocaas maxay tahay? Laba xukuumadood dadkaa kala qaybsanaa oo fuqarada ah oo masaakiinta ah oo waliba isduleeyey oo isbaaba'shay oo jifa jifada isku haysta, hadday laba xukuumad ama laba maamul ee heshiiyaan oo dhahaan annagu saasaan rabnaa, ummaddaa isku dhex furaynaa, ummaddaas dhex gasho, ha la isdaayo, Soomaali baan nahay, ha lagu soo dhowaado, nabadii wey, waa laga dhex shaqaynaya. Ikhwata alkiraam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Wa qaala tacaala: wain caaqabtum facaaqibuu mithli maa cuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Wakadalika qaala allahu tacaala: waan tacfuu aqrabu litaqwa. Waqaala tacaala: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa naqasa sadaqatu min maalin wazaada allahu cabdan bicafin ilaa ciza wamaa tawaada axadu ilaa rafacahu allah. Ikhwata alkiraam, mas'ale muhiima ayaa jirta sidaa ka fahmaysaan aayaadka iyo khudbada. Bacdu minkum yafham in sha Allah. Masaladaasi waa masale aad iyo aad muhiim u ah bini aadanka, muslim iyo gaalba, siiba dadka muslimiinta ah iyo islaamku aad iyo aad lagu ammaanay dadka sameeya. Masaladaas waa habdhaqan wanaagsan oo fiican oo ka mid ah min sifaati alambiyaai waalmursaliin waalmuttaqiin waalsaalixiin waasadiiqiin ka mid ah, dadka way wanaagsan oo fiicfiican dhaqankooda ka mid ah. Waa masale dadku hadday sameeyaan amni lagu helayo, heshiis lagu helayo, khayr iyo wanaag lagu helayo. Masaladaas waxaa weeye waa cafiga ama cafiska. Bini aadanka wuu isku dhacayaa, dhibaata way kala gaaraysaa, waa la isfahmi waayayaa, xuquuq buu qofku yeelanayaa, qof kaluu ku yeelanayaa, ama maal ha ahaato ama hanti ha ahaato, laakiin waxaa u furan cafis waxa la yidhaahdo oo aad iyo aad u khayr badan oo wanaagsan, hadday tahay laba qof dhexdood iyo hadday tahay dad badan iyo hadday tahay qabiilo wax kala qaba. Cafisku waa qondo weyn ee ka mida qorshaha qofka muslimkaa ka mida. Qofaan cafis aan ogolayn, aargoosi u soo taagan, maxaa la ii taabta u soo taagan, shan haddiina shan baa saaraya u soo taagan, oo iska soo maqiiqan oo saa raba inuu ku noolaado, qofkaas qof Ilaahay raba maaha subxana wa tacaala. Cafisku waa min addiin, altanaazul can alxaq, qofka xaquu leh inuu ka dhaco nuuc aad u wanaagsan weeye. Adilo aad u badan baa ku soo aroortay. Alla waa tuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafisaan ayaa cabsida Ilaahay u dhow. Markuu Alla ammaanayey dadka fiicfiicanoo wanwanaagsan, Alla muxuu yidhi? Waalkaadimiina alghayd, waa dadka carada iyo waxa haysta qariya, cidna aan la wadaagin. Waalcaafiina can innaas, dadkan iska cafiya, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Alla dadka samafalayaasha Alla waa jeceliya subxana wa tacaala, Ilaah baa kugu jeclaanaya. Haa, cafisku marka wax khayr badan weeye. Inuu qofku u arko dadnimo xumo iyo dacfi ma aha cafisku, asagoo aar goosan kara oo wuxuu doona samayn kara oo xaqiisa dhacsan kara oo ku xisaabtami kara ayuu Ilaahay dartii u cafinayaa. Ajar iyo khayr buu helayaa, islaaxa baa ka dhalanaya, heshiis baa ka dhalanaya, isjeceyl baa ka dhalanaya. Laakiin markii qofka lagu adkeeyo oo lagu adkeeyo wuxuuna uusan ka bixi karin oo labadii qof isku soo mutixnaadaan, isku dhacaa sii badanaya, isxumayntaa sii badanaya, shaydaanka ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxaa laga yaabaa labada qof oo ishaya inay dhaaftaa laga yaabaa oo dad kale u gudubto, meeshaas dhibaato weyn ay ka dhacdo. Asagoo qofku awoodo inuu ka tanaasulo xuquuqda uu leeyahay, inuu iska cafiyo gebigeedaba, inuu qayb iska daayo, inuu waxyaalo badan soo samayn karaa, ayuu wuxuu arkaa in hadduu wax cafiyo in la odhanayo waa fulay ama waa doqon ama ree hebel waa saas, waxbay intaa iska cafiyaan kadaa weeye, way baqayaan. Waxaas dad kale qalbigooda iyo kuturkitoontooda ayuu ilaalinaya. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa muhiim ah in mas'alada cafiska aan la yaraysan oo aan la dhayalsan, dadka lagu tababaro, dadka in la bara weeye. Shaydaanku wuxuu rabaa in aargoosiga yaa iyo maaragtay haddii qofku inuu ku adkayo waxba uusan cafin, Ayaa shaydaanku jecel yahay. Maxaa yeelay qofka waxa hadduusa awoodin inuu bixiyo ama uusa awoodin inuu iska maareeyo, haddii lagu adkeeyo, lagu talo, uu waxaa imaanaysa inuu marka dambe shaydaanku yidhaahdo waxa weeye waxba ma bixin kartid, qofkiina kugu soo maqiiqan yahay, iska dhici ama dil ama ka shaqay sidii loo dili lahaa. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa dad badan waxaa lagu waayay oo loo garan waayay wax dilay in dadkii ay isku dhibaatoodeen, inay macnaha dil qorshaysan ku sameeyeen ay dhacdaa maalin kasta aan la kala fahansanayn. Marka cafisku wax aad u wanaagsan oo fiican waayo, waa in lagu dhaqmaa. Haa, waxaa laga yaabaa laba qabiil inay isku dhacaan, in la isugu yimaado ama qisaas ama mag ama xisaabtan in la isugu yimaado. Waxaa laga yaabaa in ay dhahaan annagu, macnaa inay awoodaan inay dhahaan waan cafinay qisaastii aanu rabnay inaad nagu soo sintaan qofka naga dilay, yaa waan cafinay, waxaanu ku qisaastii waa iska daynay, waxaan uga tanaasulnay ila diya uga tanaasulnay. Cafis fiican weeye. Qofkii kale oo wax dilayna yaa cafiskii waxbuu taraya, ma garatay, oo inuu ka soo laabtaa laga yaaba dembigu ku dhacay, Ilaahay u toobad keeno. Dadkii la cafiyo macnaha dhiigga galayna oo qofkeedu dhiigga galayna ayagoona waa farxayaanoo waa loo fududeeyey. Maxaa yeelay qofka bini'aadankaa wuxuu jecel yahay qofkiisa wax dilay in loo daayo, wuu jecel yahay. Oo haddee saasa macnaha caadiga waa saas wey, in loo daayo wuu jecel yahay. Markii la yidhaha waa laguu daayay diyada bixi, cafiskaas wax weyn buu taraya, heshiis baa ka dhacaya, isjacayl baa ka dhacaya. Haddii diyadii xataa la qaato oo ay tahay khata, hadday tahay xataa oo diya waajibto oo qisaas aysan jirin, yaa diyadii laftirkeedii culayskeedii in wax laga cafiya waa wax wanaagsan oo fiican wey. Inta badan Soomaalida way sameeyaan, laakiin dhibaatadu maxay tahay? In la heshiiyo oo la isku tanaasulo oo waxyaalaha laga wada hadlaya qaybi ay tanaasul cafi samayso ayaa la garanaya. Qofba qofka kale wuxuu leeyahay ma yeelaya, ma yeelayu taagan yahay. Hadhow laba ma yeelaya hadday iska hor yimaadaan, isku dhacaa sii badanaya, amni xumadaa sii badanaysa, isnacaybkaa badanaya, isku adkaynta badanaysa. Qof kastana saa markii loo dhaqmo, maalintii saa loo taabto asagona bartii buu taagan yahay, dhiiggaa ku sikalay. Maxaa yeelay laima cafin, saa laima yeelin, saasaa la ii galay, waa laibah dilay, xoolaha waxa aan awoodin baa liigu waajibiyey, aniguna maanta ma yeelin soo taagan yahay. Ummadoo dhan saasay wada noqonaysaa markaas, ummadaan is cafinayn oo Ilaahay aqoon oo argoosi iyo aano iyo dhibaato iyo shido iyo aaminxumo ay degtay noqonaysaa. Maxaa yeelay dadku dhaqanka maaha diinta, afka lagama sheegto, diintu waa dhaqan. Waxay noqonayaan dadku qaaluu aamanaa walam tu'min quluubuhum, saasay noqonayaan. In la iska dhaho waa rumayne, muslimiin baan nahay, saasaan nahay, waxa weeye boqolka muslim baan nahay, amni xumo iyo dhibaato iyo sicibarar iyo shido iyo rafaad baa intaa lagu jiraa. Intaa dowladaha noo jira baa dadku u cararaya oo amnigu cararaya, ma garata? Haye, dowlad islaama, dad muslimiina iyo dowladdu ay muslim tahay oo jaa'irada oo bilaa cadaalada oo shacabku khariban yahay, waxaa ka khayr badan dowlad gaalada oo cadaalad iyo amni ilaalinaysa ka khayr badan. Ayadaa loo cararaya, adigaa lagaa cararaya islaamka sheeganaya. Haye, ummad marka saa isugu soo macnaha sor fadhida oo waxba aan maqlaynin dhibaato weeye. War qofkan waxbuu kaa galay, cafis iska daa, faraha ka qaad maanta, berri baa gelaysa adiguna, asna wuu ku cafinaya. Baabka ma furamaya, baabka ayaa naga xiray. Yaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam maalintii fatxu Maka kuwa ilaa waagii xabsi lagu hayey iyo kuwa meesha lagu qabtay oo Qurayshtii la hebel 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 la yaqaanay oo islaamka iyo nebiga dhibaateeyey, yaa ayuu wuxuu yidhi maanta maxaa iga filanaysaa? Khayr baa ka filan bay dheheen. Wuxuu yidhi idhabuu fa antum dulaqaa, iska taga, fasax baa tiini. Farxaddii meesha ka dhacday waxay sababtay dad badan islaamka inay soo galaan. Haye, afwaajan afwaajan soo galaan. War markaa cafi samaysid oo tanaasul samaysid, gobonnimo waaye, sharaf weeye, heshiis iyo wanaag baa ka shaqaysay, in la is afgartaa ka shaqaysay, dadkaa kuu ducaynaya. Haddaan wax maqli weydid oo aad soo maqiiqan tahay oo dadkeena horjoogo u tahay ama nabadoon u tahay ama ism u tahay oo waxba aadan maqlaynin, qofki kaar qabaata. Marka macnuhu waxa weeye qorshaha cafiska xaggee naga aadi? In la iska daayo dad faraha laga qaado. Hadda fiiri baraha bulshada, waxaa la yidhi haddii ay ku ran yahay waxaa dhacaysa in dhowr sano waxaa lasoo hadal qaaday in la sii daayo maxaabiistaha la kala haysto. Dad baa marka waxaa laga inay dhahaan maxaabiista in la sii daayo sax maaha, waa in la hayaa.
Waa in la hayaa. Waxaa laga yaabaa berisa haddii la yeelo in dadkaaga la dilo, idinkuna laaya. Xagee ku taallaa in dad muslimiina oo maxaabiis kala qaatay sidii gaaladii in laga fakero in la laayo amaa lagu furto? Dadku magaala. Markaasaa waxaa la rabaa dadka in lagu macnaha beel hadday maanta beele tiraahdo waxaasaa nagala galay, cas baan samaynay, waxaasaanu samaynay, waxaasaanu qaadanay, walaalaheen waanu cafinay, saasoo saasaa yeel, hadday miidiyaha ka hadlaan waa la caayaya. Xaamkole waxa haa saasa weliga ahaanaysaan, waa layni bahdila, waa laydinka raaya, fulayaatiin waa kaas. Waxaasa marka la dhegeysanaya dhibaato meediyuhu noqon. Markaas waxaa laga yaabaa inay jiridooda kacdo, ummadda laysaa laga yaabaa inta dhiigga lagu kiciyo oo waxa looga warramo. Arrintaasi khatar weeye, waa arrin hadda soo badanaysa, waa ummad Ilaahay oo iska degan in lagu kiciyo meediyaha lagu kiciyo. Marka barnaamijka afisku yaa naga xiray. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, xagee naga marta? Warina cafsaan baa inii fiican. Markuu nabigu lahaa wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin, addoon Ilaahay uma siyaadin subxana wa tacaala cafi ilaa cizan, sharaf baa lagu siyaadiya subxana wa tacaala. Waa heshiis, cafisku heshiis buu keenaa. Shuruudiis waxaa ka mid ah qofka haddii la cafiyo uu dembiga la og yahay inuu sii wadayo, sida dadka mooyaarta oo dadka iska laaya, cafiskooda sax maaha. Haddii la ogaado qofka inuu cafiska uusan waxba ka dheefayn ee dhibaatadii shidada sii waday, ma la cafinayo, sax wey taas. Laakiin cafisku wuxuu keenaa heshiis buu keenaa, dadkii baa isfahmaya, dadkii baa isjeclaanaya, waa lagu soo dhowaanaya, la isdayn meeyo. Berri markii la isku qaldamo waxay odhanayaan waa dadkii nacfiyey, yaana degdegin baa la odhanaya, oo aan si fiican ula hadalno oo saas weeye. Laakiin marka waxba aan la iscafin oo saa la isku daba taagnaado, qofkii qof taabtaba nabaday, markaasaa guryihii la isugu daatay oo la islaynaya oo barxada la isku dilaya oo si jamac jamac la isku laynaya. Sababtu maxay tahay? Waa laga booday barnaamijka cafiska, faraha laga qaaday. Walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, dadka carada qariya yaa dadkeena iska cafiya, Alla wuu ammaanay subxana wa tacaala. Hadda maxaa la keenay? Heshiis baa laga xanaaqaya. Laba heshiisay, kuwa isku soo dhawaaday, waaba la xanaaqayaaba, see loo heshi karaa baa la leeyahay. War ummadda noocaasi maxay tahay? Yaa maxay tahay ummaddaas? Laba xukuumadood dadkaa kala qaybsanaa oo fuqarada ah oo masaakiinta ah oo waliba isduleeyey oo isbaaba'shay oo jifa jifada isku haysta, hadday laba xukuumadood ama laba maamul ee heshiiyaan oo dhahaan annagu saasaan rabnaa, ummaddaa isku dhex furaynaa, ummaddaas dhex gasho, ha la isdaayo, Soomaali baan nahay, ha lagu soo dhowaado, nabadii wey, waa laga dhex shaqaynaya, waa laga dhex faa'iidaysanaya, waa la isku diraya, waa la isku juqajuqaynaya. Marka war hal qof oo dhahaya hambaliyo wuu saxan yahay madaxweyne hebel hadduu ku dhawaaqa in la heshiiyo la saaxiibo oo lagu soo dhowaado, wax fiican weeye. Hadduu tanaasulay, wax fiican weeye. Male waa la isku sii waxwahaynayaa, markaasaa la islaynaya. Dadkuna hadday waxay ay maqlaan yaa ayay ku wacaanba, saas wuxuu akhrinayaa, waxbuu dhegeysanayaa, bes weeye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam yaa ka qiimo badnaa cafiska USA cafiska weyn ma jiro. Niman gaalaha oo kibray oo dadka laayay oo hadda dhiiggii dadka ilaahay uu qoyan yahay baa la iska sii daayay. Muslimiinta maada marka cafiskooda xaggee u aaday? Xaggee naga maraysaa diintu? Laysa aliimaanu bitaxalli walaa tamani. Diintu ma aha iimaanku iyo diintu ma aha labis iyo sheegsheegaso sidii reerkii diinta loo sheegta maaha. Diintu dhaqan waaye, sidaa marka laguma jiri karo, waa hoogi ba dhibaatada laguma jiri karo. Yaa waa in dadka qabaa'ilka ishaya oo isku dhibaataysan oo isku qallaban, waa in culummadu iyo ismadu ay baraan in la iscafin karo oo cafiska dadka la baro, loox in lagu dhigo weeye. Dadkan waa baabi'een weeye. Mar alla markii qof tago oo leey oo qof la dilo, waxaa la soo dallacayaa intaasoo kiisa oo tegey. Cafis ma jiro, waabaasaa nolo galaa la leeyahay, saasaa la yeela, saasaa la yeela, waxba cafiman ma yeelayni, sidaas saas weeye. Inta marka gacmaha la saas lagu hayo, shaydaankii insiga ahaa, shayaaduun insi waljinni, way shaqaysanayaan, xaggaa laga laabanayaa, shir baa loo far, dad baa la laynaya. Haye, arrintaa marka muhim weeye dadka in la baro oo qodobkaas qaadna weeye, in la oran karo dadka islaaxa samaynaya, hadday culimo yihiin, hadday isme yihiinba, iyo hadday siyaasiyi, hadday ganacsata yihiin, dadka dib u heshiisinta samaynaya inay qodobo hore iyo balaayo soo dallacaan, soo faarfaaraan maahane. Dadka waa in looga bilaabaa ree hebel iyo heer hebelow cafi sameeya, Ka dhaca arrintaas, Ilaahayna u laabta, Ilaahay ka cabsada, ajar qaata, khayr qaata, allibarya, sameeya cafis. Waa in la baraa dadka. Laakiin soo xisaabtama, wixiina soo qorta, isku imaada ba haddii la yidhaahdo, dee qof kasta xisaab iyo rag iska dhicin iyo xanibtaasha bis buu ku xisaabtamaya. Wax kale ma yaqaan qofku, wax kale lama barinba, inuu wax iska dhiciyaa la baraya. Ninba ninku ka qaab daranaya shirka la keenaya. Qof waxaa marka la rabaa akhyaara oo Bani Haabiil ah, abnaa'ul Qaabiil naga daaya. Waxa weye Qaabiil wax qallafsan oo inkaaruna balaa buu ahaa, Haabiilna degan oo fiican uu ahaa, ma garatay? Abnaa'u Qaabiilkaan ugu badan, dadka noocaasaan ugu badan, waxba aan maqlayn oo tale aan maqlayn oo iska soo taagan, waxaasaan ka tala qaadanayna. Ceeb maaha cafisku. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, laga bilaabo maantay dadka ishaya nooc kasta yihiin waa in la baraa cafiska iyo saamaxaadda iyo isdaynta iyo tanaasulka in la bara weeye, ilaa inuu cafisku dhibaato keenaya maahan. Arrintaas muhim waay, waa in si degdeg dadka loo baraa oo lagu dhaqaajiyaa oo lagu dhaqaaqaa oo meel kasta laga sheegaa. Ma aha is-hortaagnaan waa lagu daalay maanta, in is hortaagan yahay waa lagu daalay. Oo dadka la bari way arrinta tanaasulka iyo samirka iyo iska daynta. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum, markuu Ilaahay lahaa waxaa la door biday wala in sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Haddaad dul qaadataanba aad iyo aad u khayr badan oo fiican. Iska daa, faraha ka qaad. Ilaahay subxana wataala Ilaahay adigu qaado, Ilaah baa ku raacaya, Ilaah baa ku jeclaanaysa. Jacaylka Ilaahay iyo ajarka Ilaahay iyo khayrka Ilaahay qaado. Faman cafaa wa aslaxa qaado, wa an tacfu aqrab litaqwa qaado. Halkaa mar markaa diintii ka tagnay oo aan lagu dhaqmayn oo aanna kala jeclayn oo af Soomaaliya naga noqotay oo saan doona yeelayno, yaa ayaa waxaa dulinimo nagu noqotay inaan dowladaha dariska oo gaalada ah oo gaaladu ay haysato inaan amni iyo nafta ula cararno, oo dhulkeenna annagu aan lahayn oo boqolkiiba muslim baan lahayn maalin kasta dhahayno inaan ka cararno baa Ilahayna baray subxana wa tacaala. Waana wax qorshe annagu aan la nimid weeye, cidna bannaan noogama soo duulin, waa mamlasiyataas annaga dhexdeena weeye. Ma fahanti? Yaa dadku hadday isbedeli waayaan oo Ilaahay u laaban waayaan oo hagaagsanaan waayaan oo fiicnaan waayaan, waa la isku qarribaa. Hadday laakiin fiicnaadaan oo asbaabaha fiicnaanta maraan oo Ilaahay loo laabto oo khayradhaan la sameeyo, Alla gargaarku keenaya. Arrintaas muhim waay, waa in lagu dhaqaaqaa.